Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha Sahal Software, arday, macalimiin, meel kasta daafaha caalamka joogtaan iyo guud ahaan tiimka Somforex. Waa mar kale anigo Macalin Maxamed Jaamac iyo courskii inoo socday ee forexiska. Barnaamijkan xaqiiqdii waa barnaamij midho dhal ah, dhalinyaro fara badanna ay ka faa'iidaysteen forexiska. Taas way keenaysaa mar walba inaan wax kastoo cusub oo forex ama aad ku faa'idi karaysaan inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Barnaamijkan maanta, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa saddex option ama saddex feature oo lagu soo kordhiyey web analyzerka oo aad signalo nadiifa ka heli karaysaan. Ardaydu inta ay ku jirto xilliga barashada forexiska waxay u baahan yihiin signalo nadiifa lagu kalsoonaan karo 90% inay helaan. Horta mar walba 100% signal kuma noqon karo, taa horaan uga sheegay, laakiin inta badan signalada aan meelahaan idin tilmaamayno waa 90% qiyaastii. Waa laga yaaba marmar markaad 10 signal qaatid mid ka mid aad ku khasaartid, sagaal laakiin aad ku faa'iisid. Marka ardayda Somforex, dabcan qolka signalada Somforex signalska ayaa loo soo gelaya signal nadiif ah. Sidoo kale waxaan idiin tilmaamayaa maanta IML dhexdeeda web analyzerka saddex meelood oo lagu soo kordhiyey oo aad ka heleysaan signalo lagu kalsoonaan karayo. Uma baahnid marka inaad signal qol ka sugtid, kuwa ayaad qaadan doontaa. Laakiin mar walba akoonkaaga I Market Life waa inuu active ku yahay oo aad arday tahay, waxbarashadiina aad wataa. Sidoo kalena waxaan ku leenahay mar walba ardayow waa inaad isku daydaa inaad adigu signalada samaysan karaysid, sida alxamdulillah tiimkeena ugu guulaystay liidhara aad iyo aad u fara badan oo maanta signaladooda iyagu samaystaa. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo dhammaan dhalinyarada Somforex ee Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka joogaan ee fursaddan forex ka faa'iidaystay, lacag ka shaqaysta fiican iyo fursadda marketingka labadaba ka shaqaysta. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo 42 liidar oo hadda bishan dhammaadka maanta ah 28-ka ah soo baxay, bil gudaheed ku soo baxay. Mar walba tiimka Somforex waa tiim isku duuban, guulo waaweynna gaadhay alxamdulilah. Waxaa u dambeysay ardaydan aan u hambalyeynayno Fahima Cabdullaahi oo joogta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Fahima waxay joogtaa Burco sida warbixintan ku aragtaan. Fahima Cabdullaahi sub teamka ay ka tirsan tahay waxaa leedahay Hormuud, oo 23 liidar ayaa tiimka keliya sub teamkaas ku jira. Waxaana upline gabadhan oo ah injineer Cabdillahi Alcadaala oo ah guddoomiyaha Somforex ee magaalada Burco, oo aana leader oo agteeda aad iyo aad qaali uga ah. Burco keliyana waxaa ka soo baxay sideed liidar ayaa ka soo baxay, waa Burco keligeed, sayidkaasna isaga ayaa maamula. Marka waa kan no 42 liidar ayaan bishan tiimka guud ahaan Somforex aan soo saarnay, oo macnaheedu yahay arday qaadanaya 150 bishii, mid qaadanaya 600, mid 1000 qaadanaya, mid 2000 qaadanaya ayay isugu jiraan, tiimku isugu jiraan. Sidaa arkaysaan mar walba tiimku wuxuu marka u taagan yahay in la isgarab qabto oo ardayga la tabantaabiyo oo la dhiirigeliyo oo dhanka marketinga laga caawiyo. Xilli kastana Zoom ayaan qabanaa. Mar raba inaan ku dheeraado, dabcan xogtoo dhan halkan ayaad ka heliysaan oo Somforex online glass page ayaa ku qoran pagekan leenahay. Dabcan sawirkaas ayaa saaran haddeerto xilligan hadda cashirkan duubayo oo ah bishii labaad 28-keedii. Marka isku day inaad pagekan leeg saartid si aad mar walba xogta aad ula socotid meelaha wax marayaan. Ardaydana fadlan dhiirigeli oo u hambaliye oo ha kala bakaylen dhiirigelinta insha Allah. Casharada iyo wax walba halkan ayaan soo gelinaa oo quseeya wixii Somforex. Haddaba yaan waqti idinka qaadin, aan gudagalo mawduucyada u muhiimsan ee cashirka maanta raba inaan duubo. Dabcan ardaydu waxay leeyihiin account IML ah. Haddaan account IML lahayn, cashirka qaybta u dambeysa daawo oo aad isdiiwaan gela IML ka samayso. Accountkaaga IML hadduu active ku yahay markaa uu ku shaqeynayo, halkan ayaad imaanaysaa qaybtan. Hore ayaan laba cashar uga soo sameeyey web analyzerka. Web analyzerka ayaad isku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatidna wuxuu ku weydiinayaa dabcan user iyo password. Aniga automatic ugu jira, waa automatic ugu geeyey. Haddii aysan automatic ku ahayna, userkaagii IML iyo passwordkaaga IML ayaad gelinaysaa, dabeedna gudaha ayaad soo dhacaysaa. Halkan markaad timaado, hore ayaan waxaan cashar uga sharaxay oo xitaa zoom badan baan ku sharaxnay, laakiin meeshaan u socdo waxaa weeye ee la soo kordhiyey waa optionada halkan yaalla, waa power trades, waa kuwa halkan yaalla. LB-gan ayaa ugu muhiimsan. Hadda 3 maalmood ayuuba cusub yahay, application cusub yahay lagu soo kordhiyey. Saasaan rabaa markiiba inay idinkuna ka faa'iidaystaan. LB-gan haddaan ku dhuftood u fiirso, LB-gan markaan ku dhuftay, macalinkan Kevin oo ah macallimiinta IML TV kuwa ugu wanaagsan ayaa signaladan soo dhiga automatically. Signalkan isagaa soo analyze gareeyay oo soo dhigay. Hadda signalkan waa sell buu leeyahay, waad aragtaan, waa sell, waa magaciisuna waa GBP NZD weeye. Meesha laga geliyay entryga halkaas oo ah buu leeyahay. Sidoo kale timekii wuxuu ku soo qoray ku soo analyze gareeyey waa 30 minute time frameka ayuu weeye. Potential profitka, yani TP one kii waa kan oo ku siiyey, waa ka TP one, TP two giina waa kaas, TP three giina waa kaas.
Maasha Allah. Sidoo kale wuxuu ku siiyey stop losskii ayuu ku siiyey, inta uu ku siiyey signalada. Ninkan odagaa saddex milaadan tijaabadan ku haynay waxa weeye halkiisa signal qiyaastii waa 100 pip ilaa 150 pip weeyaan. Laakiin adaa laga rabaa inaad daba socotid oo take profit gashitid marka hore TP 1-ka. Marka TP 1-ka uu garaacayana TP 2 u sii guurtid, TP 2 gana TP 3 u sii guurtid. Dabcan casharadaas oo dhan Zoomka ayaan ku sharaxnaa ama casharada hore aan duubnay ayaad ka helaysaa qaabka loo raro TP-yada, loo soo guuro, stop losska loo soo rarto. Marka halkan marka waan idiin tilmaamayaa, haddii akoonkaaga uu kuu shaqeeyo, active ku yahay, subaxii weliba saacadda 10-ka subaxnimo saacadda Soomaaliya ilaa 11-ka, xilliga yacni uu suuqa London uu furmo, ayaad halkan aada xoogga u saarta kala soconaysaa. Signalkan 100 pip oo nadiifa ayaad ka helaysaa. Haddaad marka lacag fiican akoonka kugu jirto oo lot size macaan aad gashid, lacag fiican ayaad ka qabanaysaa. Waxaa la odhan karaa halkaas signal ama labada xabe uu kusoo geliya keliyaaba kaa badanba adoon meel kale u raadsan. Waxaan filaya marka tan inaan ku taabsiiyey oo adiga haysid. Sidoo kale tani waa LB, waa London payout ama London break out aan yidhahdo. Kana waa SS, waxa weeye waa istaraatiijiyad scalping weeyaan. 20 pip, 40 pip baad ka urursanaysaa. Iyadana waa tan, waa 20 20 pip. Iyadana waxaa lagu siinaya maxay? Xilliga yani lacagta magaceeda iyo xilligii la soo geliyey ayaa lagu. Hadda kan goorma la soo geliyay? 2019-ka bishii labaad, waa maanta sagaal sideed labaatankeedii, soo jeed. Marka waa inaad laakiin signalka uusan ku dhaafin oo marka saa loo soo geliyo isha aad ku haysid oo aad markiiba aad hore ka heshid weeyaan. Muhiimadaas ayuu markaa leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku tuso, kana waa power, isna signal ayaa laga helaa. Saddexdan nooc waad isticmaali karaysaa, laakiin LB-ga ayaan aad kugu tilmaamayaa inaad la socotid, ayaan aad kugu xoojinaya LB-ga, date-kana aadan iskhaldin, oo haddaad signal shalay la soo geliyey aad maanta qaadatid, ka war marka dee adaa markaa iskhasaariya sooma? Waa inaad date-ka eegataa. Marka LB ku dhufto waan ku celinayaa, waa inaad eegataa xilliga la soo geliyay. Waa kan xilliga la soo geliyay, Thursday, waa Khamiis, February 28-ka, waa inaad saa eegtaa, soo ma jeed? Haddii aad si aadan eegin, timeka eegin, waxaa weeye khatar weeyaan inaad markaa aad khasaaro gashid. Waxaa kaloo muhiim aan rabaa inaan ku fahansiiyo alarmiga ku xidho ama gambaleelka ku xidho. Oo muxuu yahay gambaleelkan? Wuxuu kaa caawinayaa maadaama mar walba web analyzerka uusan kuu furnaanayn oo aadan furayn oo aan marba refresh ahayn inuu ishaan ku haynayn. Waxaa la rabaa adoo shaqooyinkaaga kala wata, waxbarashooyinkaaga wata, in aad gambaleelka ku xidhatid, oo markii signal halkan ku soo dhacaba message baa automatic wuxuu kugu soo dhacayaa Telegramkaaga. Saa markuu kugu soo dhacda markaa dee web analyzerka soo galo, markaa markiiba signalka qaado. Sidee loogu xidhanayaa? Click umaan siinaysaa dee mobile push alertigan. Markaan dhag siiyana toos wuxuu geynayaa, u fiirso, Telegramkaygii. Open Telegram baan leeyahay. Anukayga hadda automatic baan ku xidhmay. Adiga join baad oran doontaa, toos marka kuu geyn doonaa Telegramkaaga ayuu toos kugu ridiyaan filayaa. Wakaas, wax yar baad sugaysaa, toos buu kugu xidhaya. Marka markastoo marka uu soo dhaco, aniga horey ayaan ugu jiray, waa kan automatic ayuu ugu tuuraya, soo ma jeed clear, sooma? Marka waxaan filaya marka inaad taana aad fahantay oo markaa aadan maanta oo dhan aadan dul fadhiyin computerka, shaqooyinkaaga wada. Marka messageka alertigu kugu soo dhaco Telegramkaaga, markiiba halkan soo galo, signalka ka qaado. Waxaan filayaa markaa inaad iga haysaan mawduuc aad iyo aad u xiisa badan aana jeclaystay. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalada la jeclow, waa xadiiska Rasulka sal alay slam. Marka taas aynu filaynaa. Wax kastoo cusub aan arko ama fursad kastoo aan markaan arko laakiin aan tijaabiyo aan iraahdo inay sax tahay arko, insha Allah saasaan idinla wadaagi doona insha Allah. Haddaba haddii aadan tiimkayga Somforex aadan ka mid ahayn, fadlan videoga inta dambe daawo oo isdiiwaan gel insha Allah.
Waxaan rabaa ardayay inaan idinla wadaago su'aal mar kasta luuqa layga soo weydiiyo WhatsAppkayga, Facebooka iyo weliba Telegramkayga oo ku saabsan sideebaan IML isaga diiwaan gelin karaya. Dabcan casharo horena waan ku dhigay, lakin waxaan rabaa inaan halkan ku soo koobo hal daqiiqa ama 2 daqiiqa aan kaaga badin qaabkaad isaga diiwaan gelin leed IML. Ardayda qaar waxay soo weydiiyaan: lacagta xaggee baan ku dirayaa, macalin, saan IML uga mid noqdo? Waxaan rabaa jawaabta inaan ku siiyo. Lacagta waxaad u baahan tahay oo keliya inaad leedahay card la yidhahdo Visa card ama Master card. Haddaad Visa leedahay ama Master card miduna aad leedahay, waxaad ku soo shubaysaa $218 keliya. Dabadeedna tallaabooyinkan raac. Browserkaaga ayaad soo furaysaa, waxaad ku qoraysaa www.theimarketslivesystem.com/Philippine. Hadda Philippine waa aniga userkayga weeyaan. Haddii qof kaloo walaal kale oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ku sharaxo ku fahansiiya IML oo aad rabtid inaad isaga xubnihiisa ka mid noqotid, halkaa Philippine baad waxaad ku qori doontaa isaga userkiisa. Dabeedna qofka marka userkiisa lagu qoro, waxaa soo bixi doonaa accountka qofka iskale. Hadda accountka qofka iskale waa muuqda, waa kan: "Welcome to Mohamed Jamas website."
Iyo ID-gayga kala ka muuqanaya. Kan markaad dirto waa aniga userkayga ama akoonadeeda mid kamida weeyaan. Haddaad marka rabtid inaad aniga teamkayga noqotid oo aad ardayda ka mid noqotid, waxaad ku buuxinaysaa intaas ayaad soo isticmaalaysaa. Haddii aad walaal kale hoos tegaysidna, saan kuu sheegay, userkiisa ayaad halka ku bedeli doontaa oo isaga ayaad oran doontaa iisoo dir userkaaga waxuu yahay. Marka halkan haddaba soo galo, waxaan ku dhufanayaa si fudud get started. Hal mar ayaan ku dhufanaya. Maxay? Get started ayaan ku dhufanayaa, waayo waxaan rabaa inaan hawshii anigu aan qabsado oo adu waxaaga dhamaystay baa rabtaa. Get started markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya get started today. Ma waxaad rabtaa customer inaad noqotid mise waxaad rabtaa IBO inaad noqotid? Labadaas ku weydiinaya. Casharo hore ayaan dabcan kusoo sharaxay, dib ugu noqo casharadii oo dhan. Waxaan ku talinaya marka hore inaad customerka buuxsatid oo arday noqotid. Haddaad marka IBO noqonaysid, hadhowta IBO gu wuxuu kaa rabaa $17 keliya ayuu kaa rabaa, waad buuxsan karaysaa. Laakiin $218 haddaad haysatid, customer ku dhufo. Customerka ayaana fiican oo ah qofku inuu arday noqdo oo aad wax baratid, waayo iMarketsLive oo websiteka maanta ugu caansan ee laga barto cilmiga forexiska. Marka haddii aad rabtid inaad forex ka shaqaysid, waa inaad IML ama iMarketsLive ardaya aad tahay. Waay markaan kusoo dhuftay, marka wuxuu weydiinaya waa kan number one, waa kan magacaaga, magaca aabaha, email addresskaaga, telephone numberkaad leedahay, intaa buuxi. Wuxuu kaloo ku weydiinaya maxay? Usernameka accountkaaga ad ku furanaysid, passwordkaaga wuxuu noqon doonaa laba jeer lagu weydiinayo. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa waxaad doonaysid. Marka waxaad leedahay waa kan meeshaan kula $218, waa kan, waa $217.19 weeyaan. Waa kan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, waaba intaas. Dabeedna halkan ayaa iska imaanaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa halkan kan kuu dooran ayaad deysanaysaa ee ah by using credit card. Card baan lacagta ka saarayaa. Haddii bitcoin aad isticmaalayso, iyadoo waddo kale weeyaan. Halkan marka waxaad ku qoraysaa kaarkaaga, Master cardka ama Visa cardkaaga ee magaca ku qoran oo magacaaga ah. Halkan waxaad ka dooranaysaa kaarku ma Visa card ba mise waa Master card, ka uu yahay kaarka haystay ku qoranta. Bangiyadayna Dar es Salaam Bank ama Salaam Bank waad ka helaysaa. Sidoo kale Premier Bank waddankana ku yaalla isna waad ka heli karaysaa. Haddaad wadamada kale joogtidna, taasna waa bangiyada dhan waad ka helaysaa kaarka noocaas. Ka uu yahay markaad doorato, wuxuu ku weydiinayaa kaarka lambarka dheer ee ku qoran. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa expire dateka, xilliga bisha uu dhacayo, January oo kale, iyo sanadka uu dhacayo ayuu ku weydiinayaa, halka kala baxaysaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa security code oo ah saddex number oo kaarkaaga xagga dambe kaga qoran ayuu ku weydiinayaa. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa markaa waddanka aad joogtid ee kaarkan aad ka qaadatay, adresska magaaladaada ama xaafadaada ayaad ku qoraysaa, city magaalada, state gobolka, zip codeka 252 oo kale. Hadda halkan marka Soomaaliya ka dhigi karayaa, xaafadda waxaan ka dhigaya xaafadda Shacabka, city Laascaanood oo shaqalgaan Sool, gobolka Sool, iyo 252 baan ku qoraya, zip code ku qoraya. Marka waa intaa keliya. Waxaa kaloo u muhiim ah inaad afartan shay tick saartid. Kaa kow, labo, saddex, afar waa inaad saxdid. Haddii aadan mid kamida ka tagtidna, waxba hadhow kolley si saxa kugu shaqeyn maayaan. Dabeedna markaas join now baad oranaysaa, waaba intaa keliya. Markaad join now tiraahidna, uu akoonka kuu samaysmayaa, uu sallaxayaa. Dabeedna screenshot, sawir yar ka qaad, mobilkaaga ku sawir. Dabeedna haddaa aniga tiimkayga tahay, luuqa igu soo dirsaan, markaa aan galaaska iyo guruubada aan kugu daro casharada, markaa ardayda uga mid noqotid oo markaa si toos aad wax u baratid. Intaas ayaan kana kusoo koobaya. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.